Calayhi afdal salaami wa aska tasliim ayaa ka hadlay arrinkan. Walaalayaal, waxaa ka hadlay, saan soo sheegay, Allah subxaana wa tacaala iyo nabigeena. Nabigeena sal alay wasalamna wuxuu baray saxaabada, wuxuu fahansiiyey saxaabada, wuxuu kula dardaarmay arrinkan sidii looga badbaada iyo arrinkan wuxuu yahay, wuxuu uu baray saxaabada. Sidaad ogsoon tihiin walaalayaal, wax walboo la doonayo inuu qofka bini aadankaa ogaadaa, wuxuu u tagaa qof arrinkaasi cilmi ku leh, qof arrinkaasi si fiican u yaqaano, qof arrinkaasi ka ma aragtay dhaadhicin kara, qof arrinkaasi bilcilm walxikma wa calaa basiira kaaga dhaadhicin kara. Sidaas darteed walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa arrinka loo yaqaano fitanka, arrinka loo yaqaano fitanka. Sidaad ogsoon tihiin, fitanka ka hadalkiisa waa bad weeyaan, waxaa weeye waa bad weeyaan. Sidaas darteed walaalayaal, ka hadalka fitanka wuxuu quseeyaa habeenkii, wuxuu quseeyaa maalinta, wuxuu quseeyaa adduun iyo aakhiro. Maxaa yeelay walaalayaal, fitanta intaasoo dhan waxay soo koobsanaysaa ama ay ka hadlaysaa inta aan soo sheegay: adduunka, aakhiradaada, adduunkaaga, habeenkaaga, maalintaada ayay ka hadlaysaa. Qofka marka uu dhinto ayay u bilaabanaysaa qiyaamihiisa, u bilaabanaysaa fitantii. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiidka wuxuu ku leeyahay: "Inakum tuftinuuna fii qubuurikum", idinka waxaan idinku fitnaynayaa qabriga. Sida ogsoontihi, nabiga sal ly salam duca ayuuna baray oo mar walbo aan salaad tukanayno aan ku ducaysanaa bacda taxiyaat, taxiyaadka kadib, oo ah: "Ilaahay, waxaan kaa maganay fitanta qabriga, fitanta maaragtay, allahuma inna nacuudu bika min fitnati almaxya wamamaat wa min fitnati almasiixi dijaal wa min fitnati alcadaab alqabr." Mar walbaan ku ducaysanaa oo Ilahi subxaana watacaala aan maaragtay ka magan galnaa. Sidaad ogsoontihiin walaalayaal, adduunka fitna weeyaan, qabriga fitna weeyaan, maalinta yowm alqiyaama markii la tagana fitna weeyaan. Ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala qofkuu ka xifdiyaa, qofkuu maaragtay ka xifdiyaa fitantaasi ma ahane. Waxaa ogaanaysaan walaalayaal in fitantu ay ka kooban tahay khayr iyo sharba, siduu Allah subxaanahu jalla sha'nuh qur'aankiisu ku yidhi: "Wanabluwakum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun." Sidaas darteed walaalayaal, si aan u fahanaa arrinkani, yani fitanta ah, sidaan u fahanaa, sidaan uga badbaadi lahayn fitanta, waxaan u baahanaa, sidaan idiin soo sheegay, inaanu maaragtay ula tagnaa arrinkan weydiintiisa, arrinkan maaragtay fahankiisa dadka aqoonta u leh. Arrinkani waxaan maanta soo qaadanaynaa saxaabi saxaabada ka mid ah oo saxaaba oo maaragtay nabigeena sal alay wasalam saxaabadii maaragtay ugu waaweynaa ka mid ah, oo arrinkan markii laga hadlayo oo u yahay aclamu nnaasi bilfitan, uu yahay yani qofka ugu aqoonta badan, yani bacda annabiy sal alay wasalam wa bacda maaragtay ilaa yani bacda nabi sal slam kadib ilaa qiyaamu saaca, qofka ugu aqoonta badan markii fitanta laga hadlaya. Maaragta markaas walaalayaal, qofkaas haddaanu isweydiino waa kee, qofkaas haddaanu isweydiino intuu ka keenay arrinkani, wuxuu ka qaatay arrinkan fahankan cilmiga fitanta lagu fahmaa, cilmiga fahanka fitanta ah iyo sidii laiskaga badbaadiya. Arrinkan wuxuu ka qaatay nabigeena sal alay wasalam carabkiisa, nabigeena sal alay wasalam afkiisa. Nabigeena sal ly slam, sidaad ogsoon tihiin, "Wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Nabigana sal allahu alayh wasalam ma inoo sheegin wax khayr ah, ma inoo sheegin wax nolosha wax khayr ah, wax walboo khayr ah ilaa wuu maaragta wuu inoo soo gudbiyey. Ma jiro wax shar ah ilaa nabigeena sal allahu alayh wasalam wuu maaragtay noo sheegay wixii looga badbaadi lahaa. Sidaasi darteed walaalayaal, saxaabiga jaliilka ah ayaa wuxuu yahay Xudayfata ibnulyamaan, sidaad wada garanaysaan, oo ahaa saxaabigii haayay sirta nabigeena Moxamed calayhi afdal asalaami wa aska tasliim. Yacni siduu maaragtay axaadiis badan uu kusoo lagu soo aroorinayo inuu yidhi maaragtay Xudayfa ibnulyamaan wuxuu yidhi inuu ahaa yani qofka ugu aqoonta badan markii laga hadlayo fitanta. Sidaas darteed saxaabada saxaabi ka mid ah ayaa la weydiiyey, markaas wuxuu yidhi: "Kana aclamu nnaasi bilfitan." Waa markaasuu arrinta fitanta laga hadlayo iyo.
Anwaacadeeda ayuu maaragtay ka hadlay inuu maaragtay ugu aqoon badan yahay. Wuxuu kaloo ka hadlay in asbaabta lagu badbaado inuu maaragtay asagane uu ka hadlay. Wuxuu yidhi markaas waa yani iyo dadka ku dhacayo fitantaas iyo dadka ka badbaadayo ayuu maaragtay inoo sheegay. Laadiljaadika marka walaalayaal, dadka ugu yani badan ee ku dhacaya arrinkan wuxuu yidhi waa munaafiqiinta weeyaan, waa munaafiqiinta. Sidaas darteed walaalayaal, qofka muslimka ahi, mu'minka ahi, sida Soomaalidu ay dhahaan, khayr wax kaama taree, sharta yani iska badbaadi. Bimacnaa waxay tahay khayrka mar walbo ma aragtay waad ku badbaadaysaa, laakiin waxaad doonaysa inaad fahantaa ayaa waxay tahay inaad fahantaa sharta waxay tahay. Sidaas darteed xadiis saxiixu Muslim uu soo warinaya ayaa wuxuu leeyahay Xudayfa, saa idiin sheegay, oo ahaa qofki uga yani saxaabada midka uga yani cilmiga badnaa markii fitanta laga hadlaya, waxaan ahay uu yidhi qofka ugu aqoonta badan marka laga hadlayo fitanta, kuwa soo socda iyo kuwa hadda dhacaya. Sidaas darteed walaalayaal, fitantu way qaybo badan tahay, fitantu way qaybo badan tahay. Fitantu kuwo yaryar ayaa jira, kuwo waaweyn ayaa jira, kuwo caam ah ayaa jira, kuwo khaas ah ayaa jira. Sidaas darteed yani nabigan sal alay wasalam wuu maaragtay xadiisyo badan ayuu maaragtay inoogu sheegay fitanta. Weliba saxaabigan aa idin sheegay, Xudayfa ibnulyamaan, uu ma aragtay dhahay dadka waxay ahaayeen, yani bimacnaa saxaabada uu la jeedaaye, kuwa weydiiya nebiga sal alay wasalam khayrka. Xadiidkan uu maaragtay saxiixa ah wuxuu leeyahay kaanuu yas'aluuna rasul sal alayh wasalam, ay asaxaaba, nabi sal slam waxay weydiin jireen can alkhayri, khayrka ayay weydiin jireen. Wa kuntu as'aluhu, anigana waxaan weydiin jiray can shar, sharta, si maaragtay yani aan uga badbaado shartaasi, si maaragtay aan iskaga xijaabo shartaasi, si maaragtay aan iskaga xeyndaamo shartaasi, si ma aan uga badbaado shartaasi. Sidaas darteed walaalayaal, yani saa idin soo sheegay, Xudayfa ibnulyamaan wuxuu ahaa aclam annaas fi lfitan markii nabigana sal alay wasalam laga soo reebaa. Saxaabadana saxaabo badan ayaa maaragtay u qiratay. Waqad jaa cinda Abi Xaakim, Abi Xaakim ayaa wuxuu xadiisu soo warinaya ana Caliy ibn Abi Taalib, Cali Abi Taalib inuu yidhi, yani su'ila can Xudayfa, Cali ibn Abi Taaliba waxaa la weydiiyey, bal Xudayfa inooga waran. Faqaala, wuxuu yidhi, huwa aclamu nnaasi bilmunaafiqiin. Ha, markaasuu wuxuu yidhi haddana waalmunaafiquuna hum aktharu nnaasi wuquucan bilfitan, munaafiqiintani waa kuwa ugu badan ee ku dhaca fitanta. Sidaas darteed walaalayaal, waadna garanaysaan munaafiqiinta Ilahi subxaanahu jala wacala wuxuu ku tilmaamay. Ilahi jala wacala munaafiqiinta aayado badan ayuu uga hadlay. Min bidaayati suurati Albaqara Ilahi subxaanahu watacaala wuu uga hadlay, oo waxay u maleeyaan inay adduunkan siduu Ilahi subxaanahu watacaala uu yidhi wamin annaasi man yaquulu aamana billahi وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. إلا آخر آيadaha ugu dambayso ay leeyihiin قالوا إنما نحن مستهزئون ama mustahzi'iin. Markuu Ilaahi subxaanahu watacaala aayadka inoo soo guuriyey, وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن muslixuun. Markii lagu dhaho war dhulkan ha fasahaadinina, waxay leeyihiin waxaanu nahay dadka dhulkani yani oo muslixa oo wanaajinayo ayaanu nahay. Markii lagu dhahana dadka maaragtay say u rumeeyeen u rumeeya, markaasay waxay leeyihiin ma waxaan u muraynaa dadka maaragtay sufahada ah waxay rumeeyeen miyaa rumeynayna? Markay gaalada la kulmaanna oo la dhaho yani وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. Waxaad kaloo ogsoon tihiin maadaama ay yihiin أكثر الناس وقوعا بالفتن, yani waxaad ogaanaysaa inay ciqaabtana ugu daran yihiin.
Kama qaala tacaala fi kitaabihi: ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar, siduu Ilahi subxaanahu watacaala qur-aankiisii ku yiri. Marka waxaad marka aad yani fahmi kartaan in arrinkani uu yahay arrin loo baahan yahay inuu qofka muslimka ahi uu ogaadaa, uu bartaa. Saad ogsoontii, axaadiis badan baa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam laga soo arooriyey oo Xudayfa radia Allahu canhu uu leeyahay: yowm min alayaam nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam khudbo ayuu akhriyey, khudbadaasoo oo ma aragtay uu kaga hadlay wixii dhacaya ilaa qiyaamu saaca. Markaasuu nabigeena sal Allahu alayhi wasalam uu maaragtay wax walbo ayuu inoo sheegay oo fitan ah oo wax walbo. Markaasuu man calima ha man fahima fahima waman jahila jahil. Ha markaas qofkii fahmay markaas wuu fahmay, qofkii ka jaahil noqdane wuu ka jaahil noqday. Liajli dalika nabigana sal Allahu alayhi wasalam fabayana lana, wuu inoo caddeeyey, wuu inoo waadixiyey wax walba oo fitanta ka mid ah. Xadiid kale cinda Abi Daa'uud inuu canhu ana Xudayfata uu soo wariyey ayaa wuxuu leeyahay nabiga sal alay wasalam ayuu raaci jiray, ayuu wuxuu weydiin jiray marka yani kana annaas, xadiiskii hadda idiin soo sheegay, yas'aluuna can alfitan, yani yas'aluuna can alkhayri, dadka waxay weydiinayaan khayrka, wa kuntu as'aluhu can ashar ama can alfitan, anigana waxaan weydiinayey fitanta iyo sharta. Liajli dalika walaalayaal, waxaad ogaanaysaan in nabigana sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay maalinta yani waxyaalaha ka midka ah yani fitanta ayaa waxaa ka mid ah, sida Xudayfa xataa uu maaragtay inoo soo warinayo, ayaa waxaa ka mid ah inay ka mid yihiin tusaale ahaan yani acdamu alfitan ummaddan ay haysato ama ay leedahay waa Dajaal weeyaan, kama qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam fi lxadiid. Sidaad ogsoon tihiin walaalayaal, Xudayfana wuxuu leeyahay fitanta waxay ummaddani ku bilaabatay markii maaragtay Cumar bin Khataab la dilay oo markii Cuthmaan bin Cafaan oo la dilay ayay maaragtay fitantani bilaabatay, waxayna soconaysaa ilaa qiyaamu saaca, ilaa qiyaamada saacada ayay soconaysaa. Qofka la doonayo marka inuu arrinkaasi ka xodaymato, maaragtay ka yani ka qaato sahay iyo cilmi iyo xikma iyo tawakul cala Allah, waxaa loo baahan yahay inuu fahmaa qowlu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Waa saxaabigii ugu ma aragtay fahanka badnaa markii laga hadlayay, markii laga hadlo ma aragtay, markii laga hadlo fitanta. Sidaas darteed Ilahi nabiga sal alay wasalam wuxuu yidhi: baadiruu bilacmaali asaalix, ha u degdega acmaasha saalixa ah, waxaa imaan doonto fitan ka qadaca alleyli mudlima, waxaa imaan doonto fitan badan oo ma aragtay dadka qaar haddaba ay arkayaan oo annagaa arkayno, oo waxaa ka mid ah yusbixu arajula mu'minan wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradi min addunya, laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaad u malaysaa inuu nabigana sal alay wasalam ka hadlayo, yani maalintaas ka hadlayey xaaladda hadda ku jirno. Markaad aragtaa dhalinyaro badan, markaad aragtaa muslimiin badan oo waddamadii muslimiinta markay ka soo tageen ay imaadeen qurbahan iyo waddamadan kale, ay koo diintooda ku gadanayaan bicaradi dunyaa, bicaradi min addunya, wax yaroo adduun ah, wax yaroo iska dhaldhalaal ah ayay adduunkani rabaan in ay ku gataan. Liajli dalika marka walaalayaal, Ilahi subxaanahu watacaala khayr ha idin siiyo, Ilahi subxaanahu watacaalana ha idin xifdiye. Waxaad u baahan tihiin inaad ka fikirtaan ma aragtay fitanta, inaad ka fikirtaan qaabka looga badbaadi lahaa, inaad ka fikirtaan qofka mu'minka ahi in la doonayo inuu ma aragtay arrinkaasi uga badbaada kitaabka Ilaahay subxaanahu jala wacala iyo sunnada nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bal waxaad ogaanaysaa walaalayaal, fitanta kuma ega oo keliya hal qof ama adiga shaksi ahaan, xataa waxay soo gelaysaa ya ummado badan ayaa fitamo ku dhaco, dad badan ayaa fitamo ku dhaco. Adigan ka shaksi ahaan ayaa waxaa laga yaabaa inaad fitan ku dhacdaa, fitantaasoo kuu keeni karta inaad ma aragtay adduun iyo aakhiraba ku halaagsantaa, adduun iyo aakhiro hee aad ku halaagsantaa. Liajli dalika waxyaalaha bini'aadanka ku adag, waxyaalaha bini'aadanka inay fahmaan ku adag ayaa waxay tahay in fitan lagaaga dhigayo wax adiga kaa soo baxay, in fitan lagaaga dhigayo camal ah adiga samaysatay. Saa idiin soo sheegay, Ilaahay subxaanahu jala wacalaa wuxuu nagu imtixaanayaa.
Oo fitan inoogu dhigayaa khayr iyo sharba. Liajli dalika qaala tacaala fi kitaabihi: wanabluwakum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Anaga ayaa inoo soo noqonaysaan. Haa, Ilaahay subxaanahu jala wacalaa ayaa loo noqonaya. Sidaas darteed walaalayaal, Ilahi subxana watacaala ha idin xifdiyo. Ilahi subxaana watacaalana ma aragtay ha idin jeclaadee. Waxaad u baahan tihiin inaad fahantaan ama inaan fahanno in Ilahi subxaanahu watacaala na imtixaanayo xaalad walbo. Waxaana ogaataa oo laga wariyay Nabiga sal salam oo ma aragtay saxaabadii laga wariyay, khaasatan Xudayfa, inuu yidhaahdo dadka waxaa imaan doonta zaman dadka tiradooda ay dadka ku sirmayaan. Zaman waxaa imaan doonto dadka tiradooda inay dadka u maleeyaan in khayrka uu ku jiro. Bal Ilahi subxaanahu watacaalana qur-aankiisu inuugu sheegay: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atin kathiira. Ilahi subxaanahu watacaala uu qur-aankiisu inoogu sheegay badnaashada kuma tusto wax xaqa ah ama wixii saxda ah, ee wax xaqa ku tuso waxaa weeye kalaamu Allahi jala wacala wa sunnati nabiyi sala Allahu calayhi afdal asalaami wa azka tasliim. Sidaas darteed waxa adiga ma aragtay yani Ilahi subxaana watacaala kugu imtixaanaa mararka qaar ayaa waxaa ka mid ah maalkaaga iyo awlaadaada ayaa fitan kugu ah, kama qaala tacaala fi kitaabihi: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnah wallahu cindahu ajrun cadiim. Bal aayaddan aan isdul istaagno. Fitanta maanta iska badaabo, fitanta adduunkan ka socoto oo ma aragtay dagaalada dadka isdilayo. Liajli dalika nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiid uu rawaahu Muslim soo warinaya ayaa wuxuu leeyahay, waa uu soo noqonaya aayaddan kale, yani dilka inay dadka fududaysanayaan. Fitanta waxaa ka mid ah inay dilka dadka fududaysanayaan iyo inuu dilka badanayo, dadka la iska dilayo. Bal fiir hadda Shiinaha muslimiinta wuxuu ku dhigayo, bal waddankeena fiir intaasoo qarax iyo wax la iska dilayo, bal fiir muslimiinta Falastiin sida loo gelayo, bal fiiri adduunka maanta waxa ka socdo. Liajli dalika nabiga sal alayhi wasalam ayaa waxaa wuxuu xadiid maaragtay kusoo wariyay fi rawaahu Muslim, xadiis uu soo warina wuxuu yidhi: walladii nafsii biyadih laa tadhabu addunya xataa ya'ti yawmu laa yadri alqaatilu fima qutil. Yani maxaa imaan doontuu yidhi nabiga sal ly salam, yani waxaan ku dhaartuu yidhi Ilahi subxana watacaala ee yani nafsadeeda gacantiisa ku jirtee, adduunka ma dhammaan doono xataa ay imaato maalin, maalintaasuuna garanaynin qofkii dilay qofku wuxuu ku dilay, ha ama kan la dilay waxa lagu dilay. Ha Ilahi subxaanahu watacaalane qur-aankiisa ayuu inoogu sheegay maalinta yowm alqiyaama waa la isweydiinayaa, haya, biayi dambin qutilat, dembigee lagu dilay naftaasi, dembigee lagu dilay naftaasi, oo sharcigee lagu dilay naftaasi. Liajli dalika naf la dilane Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu naga xaaraantinimeeyey in qof mu'min ah oo muslim ah nafsadiisa aad dishaa. Ilahi subxaanahu watacaala cibaadu araxmaan markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Sidaas darteed nabigeena sal الله عليه وسلم كان يعني كان نذير وبشير، يعني بلغنا يعني ilahi subxana wataala wax walbo ilahi subxana wataala usoo diray nabigeena wuuna soo gaarsiiyey. كان بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Nabigeena sal الله عليه وسلم قد بلغنا يعني هذا الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده. لأجل ذلك nabigeena wuxuu leeyahay yani maalin waa imaan doonta, maalin maalmaha ka mid ah waxaa imaan doonto kan wax dilay inuusan garanayn sababta uu ku dilay, kan la dilana inuusan garanayn sababtii loo dilay. Sidaas darteeda nabiga sal slam wuxuu yidhi: alharj. Wamaa macna alharj? Alharj waxaa waaye in ma aragtay alqaatil, waxaa waaye waa qatlig weeyaan, alqatl weeye, alqatl, alqatl, nacam. Markaasu wuxuu leeyahay: alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kan wax dilay iyo kan la dilaba labadoodii waxay ku sugan yihiin naarta ayay ku sugan yihiin. Liajli dalika marka walaalayaal waxaad ogaanaysaa nabigeena sal allahu alayhi wasalam inuu saxiix oo maaragtay saxiix Imaamu Tirmidi uu kusoo warinayo oo Sheekh Albanina uu saxiixiyayo, waxay tahay: ina likulli ummah, ummad walbo waxaa u sugnaatay fitna, wa fitnati hadihi lumma almaal. Ha fitanta ma aragtay ummaddan lagu fitneeyeyna waa maal weeyaan. Maal ayaa loo ordaya, adduun ayaa loo ordaya. Ilaahi subxaanahu jala wacalaaneh adduunkan wuxuu ku tilmaamay inaysan wax ahayn. Ha Ilahi subxana wataala wuxuu: yaa qawmi inama hadihi alxayaatu dunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Adduunkan wax uu yahay male. Ilahi subxana wataala, nabiga sal slam xadiis wuxuu inagu sheegayaa: laa tacdilu, yani adduunkan Ilahi subxana wataala agtiisa wax kama aha janaaxa bacuuda, xataa janaaxa bacuuda wax la mid a xataa Ilahi subxaana watacaala adduunkan wax kama aha. Fitantina waxaa ka mid saa idiin sheegay ummaddan lagu fitneeyey inay maalka yani maaragtay maalka maaragtay ay jeclaadaan. Ha watuxibu almaala xubban jamma, yani jacayl ee waxay jeclaanayaan ee xataa ku gadanayaan diintooda, sidii aan hadda soo sheegnay xadiidkii hadda ahaa oo ma aragtay yabiicu diinahu bicaradi min addunya. Bal fiiri, diintiisa dhan ayuu wuxuu ku gadanayaa adduunyo yar uu maanta ka tegayo oo ma aragtay uusan garanti u haysanin ilaa inta uu noolaanayo. Liajli dalika marka qofka mu'minka ah waxaa la doonayaa inuu fahmaa in maalkaas aad u cararaysaan inuu fitan idinku yahay. Waxaad ogaanaysaan owlaadda aan dhalayno inay fitan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana ajra cadiim inuu ugu sugnaaday qofkii ka badbaada fitantaasi. Qaala tacaala fi kitaabihi: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Ilahi subxana wa tacala agtiisana waxaa ahaaday ajr cadiim ah. Liajli dalika walaalayaal, aan isku dayno inaanu fahanaa fitanta iyo qaabka looga badbaadi lahaa. Waxaad ogaanaysaa inay fitno badan nagu soo socoto, fitno badan nagu soo socoto. Wa acdam fitna ee nagu soo foodlehna waxaa waaye la kulanka Masiixu Dajaal. Qaabka uga badbaadaynana nabigana sal alla alay wasalam axaadiis badan ayuu inoogu sheegay. Waxaa ka mid ah qiraa'atu fi suurati alkahfi, aayadaha ugu horeeya oo la akriyaa ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in Ilaahi subxaanahu watacaala mar walba maaragtay salaad walba oo aad tukataa oo atixiyaadka inaad maaragtay Ilahi subxana watacaala aad ka magan gashaa, inaad dhahda: allahuma inni acuudu bika min fitnati almaxya walmamaat wa acuudu bika min fitnati almasiixi addajaal, inaad dhahdaa. Iyo fitanta qabriga xataa in Ilahi subxaanahu watacaala uu naga badbaadiyaa, in Ilahi subxana watacaala aanu barinaa. Walaalayaal, fitanta oo laga hadlaa saa idiin soo sheegay waa badda, waa bad weeyaan. Cilmiga fitanta oo laga hadlaa waa bad weeyaan. Sidaas darteed Ilahi subxaanahu jala wacala waxaan weydiisanayaa aniga iyo idinkaba inuu tawfiiqdana waafajiyo. Ilahi waxaan weydiisanayaa inuu naga dhigaa kuwa ma aragtay Ilaahay u orda oo ma aragtay dhinaciisa Ilaahay subxaanahu watacaala badbaado adduun iyo aakhiro Ilaahay oo lagu xirmo ayay ku jirtaa. Su-aal waxaa isweydiinaysaan marka, Cabdiqaniyow, waxaad ka hadashay fitanta waxay tahay, waxaa ka hadashay in Qur'aanka lagu tilmaamay, waxaa ka hadashay in Nebi sal ly salam uu ma aragtay inoo sheegay, waxaa ka hadashay saxaabigii ugu aqoonta badnaa oo arrinkan oo Nebi sal alay wasalam uu xataa markuu uu maaragtay ka hadlay uu yiri yacni in maaragtay Xudayfa la weydiinayo yacni arrinta fitanta iyo waxyaalaha qiyaamu saaca la xiriira. Markii Qur'aankan waxaad garanaysaan saxaabada nabigeena sal alay wasalam waxay ahaayeen kuwo astaamo kala duwan leh. Saxaabi baa wuxuu ahaa Qur-aanka ayuu ku fiicnaa, ka Ibnu Mascuudin wa Cabdullahi ibni Cumar wa Ubay ibnu Kacab wa ilaa khayri min asaxaaba, Abi Musa Alashcari. Waxaa jira saxaabo ku fiicnaa dagaalka ka Xamza wa Khaalid. Waxaa jiray saxaabo ku fiicnaa maxaa la dhahaa xaqa oo ah oo ka mid ahaa Cumar bin Khataab oo aad garanaysaan, wa ilaa ghayrih. Liajli dalika marka fitanta markii laga hadlayo saxaabiga ugu aqoonta badnaa ayaa wuxuu ahaa Xudayfata ibnu Lyamaan. Sidaas darteed marka waxaan kusoo gabagabaynayaa insha Allah bidni kar Ilahay khayr haydin siiyo, Ilahayna hanaga dhigaa kulligeenba aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Run ahaantii fitanta adduunka maanta ka socoto waa midaan dadka oo dhan ay la yaabeen, waa mid maaragtay muslim iyo gaalba la yaabeen. Bimacnaa waxay tahay fitantaas ka qidaci leyli, habeen iyo maalinba ma aragtay yaa gudcudurka ah. Waan aragnaa fitantaasi, waxaan arkaynaa maanta dadka muslimiinta say isku laynayaan, waxaan arkaynaa maanta owlaadiyo ubadkooda ku caasinaysa, waxaan arkaynaa maanta intaasoo fitan ah. Qofku wuxuu uga badbaadayaa inuu laazimo fahanka iyo barashada diinteena Islaamka. Ma jirto waddo kaloo lagu badbaado ilaa waddadaasi ma ahane. Waxaadna ogaanaysaa fitanta qofkii fahmaa wuxuu fahmaya in ay jirto laba waddo oo keliya. Labada waddo oo jirtana waxay tahay, walaalayaal, oo ma aragtay fitantaas ama inaad ku dhacaysid ama aa uga badbaadayso. Waddada koowaad ee aa uga badbaadaysa waxay tahay inaad raacdaa kalaamu rabi asamaawaati waalardi, alkitaabu wassunna, kamaa yani maaragtay aad garanaysaan oo qasiidadii ahayd: Tamasak bixabli illahi wattabic alhudaa walaa taku bidciyan lacallaka tuflixu wadin bikitaabi illahi wasunani alatii atat can rasuuli illahi tanjuu watarbaxu. Yani markaad aa qabsataa maaragtay kalaamu rabu samaawaat oo kutubka ah iyo sunnada nabigeena sala Allahu alayh wasalam, waddada badbaadada ayaa ku sugnaatay. Haddaa waddada fitnada gashana, waxaad gashay waddada shaytaan iyo hawadaada inaad raacdaa. Maxaa yeelay Allah subxaanahu jala wacala qur-aankiisa ayuu inoogu sheegay, nabiga sal alla alayh wasalamna waa inoo caddeeyey. Yowm min alayaam nabigana sal alla alayh wasalam asoo saxaabada la jooga ayuu qad xariiqay, qad dheer ayuu xariiqay. Qadka dheerka markuu xariiqay wuxuu yidhi: "Waddadaani waa waddadii jannada idin geyn lahayd." Markaasuu saxaabadii wuxuu kale usii sheegay: "Waddadan tooska ah waxaa ka baxsan waddooyin badan." Uu saas u xarxariiqay. Markaasaa nabiga sal alay wasalam wuxuu akhriyey qowluhu tacaala: "Waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih." Ilahi subxana watacala qur-aankiisu ku leeyahay: "Waana hada siraatii mustaqiiman", waddadana ujeedaan oo dheerta oo toosan waa waddada Allah subxaanahu wa tacaala, ee waddadaas qabsada. "Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih", hana raacina waddooyinkan tirada badan. Waddooyinka tirada badan waa bidcada, waa kufriga, waa shirkiga, waa fisqiga, waa ma aragtay nafsada hawadoo la raacaa, shaytaan oo la raacaa. Waxaasoo dhan waxaa waaye waddada subulka ah oo Ilahi subxana watacala qur-aanka inuu sheegay. Wakama qaala alculamaau almufasiriin, sidaas ayay inoogu sheegeen. Waddadaas marka oo subulka ah ay dadka saas u kala raaceen, waddadaas weeyaan waa waddada oo qofkii ku dhaca waa khasaaray, ilaa man raxima rabbi, ilaa qofku Ilahi subxana watacaala u naxariista ma ahani. Wa min asbaabi annajaati min alfitan waxaa ka mid ah inaad u cararnaa salaada, inaad u cararnaa salaada. Maxaa daliil u ah marka? Waxaa daliilu qowluhu tacaala: "Istaciinuu bisabri waasalaah, nacam, wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin." Ilahi subxaanahu jala wacala fitan nooma keenin ilaa xal ayuu inoo keenay. Ilahi subxaanahu watacaala imtixaan nooma keenin ilaa wadda lagu badbaado inoo keenay. Nabigana sal Allahu alayhi wasalamna waa inoo sharxay. Allah wuxuu leeyahay: war fitanta ma rabtaa inaad ka badbaadaan oo ma rabtaa inaad ka badbaadaan dhibaatada oo imtixaanka? Waxaad raacdaan oo ma aragtay aad ku dadaashaan oo u carartaan bisabri waasalaah, lianna alsabru waa min acdam alcibaadaat weeyaan, waasalaatu wahiya waa min yani waa waxaa waaye waa cimaad uddiin weeyaan. Diinteena islaamka waxa ma aragtay u koreeyo oo ma aragtay cibaado haddii la dhaho maalinta yowm alqiyaama ay ku wanaagsanaato ee camalkaada dhan wanaagsanaanayo waa salah weeyaan. Wallah, qiso ayaa idin sheegaya, qiso ayaa idin sheegaya intaanan kasoo gabagabaynin. Salaada waad ogsoon tihiin fadliga ee leedahay. Hadda kama hadlayo fadliga ay salaada leedahay, waad ogsoon tihiin. Ayaa dhexdaas kilib yar aan dhegaystay ayaa wuxuu ka hadlayey nin ayaa yani ka hadlayey hooyo ayaa riyootay. Waxay ku riyootay wiilkeeda oo dhintay, kadibna naarta galay. Wiilkeeda oo dhintay oo naarta galay. Markaasaa qisa markay ay ku riyoonaysay, riyadii ku xigtay ayaa la tusay wiilkeeda naarta ku jiro. Markaasay waxay samaysay maarata sadaqo badan bay sadaqaysatay, yani waxyaalo badan bay isku dayday inay samayso. Habeenkii dambe ayay riye waxay ku aragtay wiilkeeda ayaa wuxuu yidhi: "Hooyo, sadaqo badan, wax badan waxa ii taraysa ma laha." Lianna hooyadana way ogeed wiilkeeda inuusan marnaba tukanin. Ha, hooyadaas waa qiso dhab ah, qiso kafta kaftana ma aha, qiso aan iska oranayana ma aha. Hooyadaasi waxay ogeed 100% inuusan wiilkeeda uusan tukanin. Bimacnaa wuxuu ahaa taaraku salaa, taariku salaa, mid salaadii ka tegey bataatanba. Ha, nabiga sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Alcahdu aladi baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar." Ha, faqad kafar. Markii la dhaha: "Maa salakakum fi sakhar?" War naarta saqaro maxaa idinku guray oo idin geliyey? Qaaluu lam naku min almusalliin, ma ka mid ahayn kuwa tukada. Ha, ilahayna wuxuu yidhi: war fitanta haddaa idinku imaado, salaada iyo sabarka u daadaga. Ha, istaciinuu bisabri waasalaah. Maxaa yeelay wainahaa lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Ha, way ku weyn tahay oo kabiiro weeyaan ila cala alkhaashiciin. Marka walaalayaal, yani arrimahaas ayaa looga badbaadaa. Wa min najaati, yani min asbaabi najaati min afitan, waxaa ka mid ah walaalayaal inuu qofka.
Ku dhegaa sunnada Nebiga sal slam iyo kitaabka Ilahi subxana watacala, bimacnaa Qur'aanka, kalaamullahi jala wacala. Sida ogsoonta, qofkii kalaamullahi jala wacala ku dhegaa maalinta yowm alqiyaamo wuu kuu shafeeca qaadaya. Liajli dalika nabiga sal slam wuxuu leeyahay: "Iqra'u alqur'aana." Bimacnaa waxay tahay iqra' markii lagu leeyahay, nabiga sal slam leeyahay, qiraa'ada keli lagama hadlayo ee waxaa laga hadlayaa qiraa'a والتدبر والتفكر والفهم maxaa la dhahaa والنشر في هذه القرآن في كلامك رب السماوات والأرض. Marka intaas samaysaan maxaa dhacaya marka? فإنه يأتي، أي يأتي يوم القيامة، qur'aanka ayaa wuxuu imaanayaa shafiican liasxaabih, mid u shafeeca qaado saxaaba, yani asxaabtiisa akhrin jirtay. Qofkii Qur'aanka aanan akhrininna wuxuu maaragtay noqday mid shaytaan raacay. Nabiga Ilahi subxana wataala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Waqaala arasuulu ya rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura." Ha, Qur'aanka waxay ka dhigeen kuwa ka haajiray. Ha, qofkii Qur'aan ka haajirayna dikriga Ilaahay ayuu ka haajiray. Qofkii dikriga Ilaahay ka haajirayna nolol cariir ayuu galayaa. "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Marka in laga hadlo fitanta iyo maaragtay dhibaatada ay leedahay iyo sida looga badbaado, waxa waaye walaa waa baxru buxuur weeyaan. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Allah jala wacala waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga badbaadiya. Wallah, Ilaahay subxaanahu jala wacala hadduu naga badbaadiya fitanta midda tan iyo midda soo socoto, waxaanu noqonay kuwo badbaada adduunya aakhiro, ha janna. Liajli dalika raalli ahaanshaha Ilaahay jala wacala waxaa lagu helaa Ilaahayoo la raaca, Ilaahayoo loo hogaansama. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Udkhuluu fi silmi kaafa", diintaas si toos ah oo 100% u gala. Ha, "Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan", war shaytaanka ha raacina. Ilaahay subxaanahu watacaalana ballan goormaa ka qaadnay? "Alam cahad ilaykum ya bani aadama an laa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin." Soo ballan maana ka qaadin Allah subxaanahu watacaala inaanu raacin shaytaanka? Maanta waxaan samaynaynaa arrin kale waaye, waa TikTokgii, waa Facebookgii, waa Instagramkii, waa YouTubekii, waa social media. Arrintaas arrin kale u baahan tahay, dhalinyaro. Arrinkaas ma aragtay arrin kale iyo maalin kale u baahan tahay. Waxaasi fitanta joogto, waxaas ma aragtay adigaaba ka dharagsanba, adigaaba garanayaba fitanta maanta lagu kaftamayo diinta Ilaahay subxaanahu jala wacala. Dhalinyaradii baranka iyo balaayo ku kaftamayaan, diintii lagu kaftamayo. Allah subxana watacaala hadduu ku yidhaahdo lagu kaftamayo, ma aragtay in ma aragtay saddexaasaan qabaa, barankii eed kula kaftamayay, intee diintee qabto waxaas oo ma aragtay markii la dhahayo saddexaasaan qabaa, waa iska ma aragtay tusaale ahaan hadda wax social media ka socde, intaasi in ka badan ayaa ka jirta social media. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وجزاكم الله خيرا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. إلهي سبحانه وتعالى dembigaygi dembigiina ha dhaafo. وجزاكم الله خيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. تفضل يا شيخ.
السلام ورحمة الله. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيك. إلهي ka abaalmariyo kelmadii qiimaha badneed oo inoo soo jeedisay. Anagana Ilaahay ka dhigo aladiina yastamicuuna alqawl fayattabicuuna axsana. Intaas ayaan insha Allah rajeynaya inaan kusoo gabeeyo barnaamijkii iyo maanta inoo socday, ustaadkii inoo martiga ahaa inaan soo dhaweynay. Marka insha Allah aad yaa ustaad umahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik.
بارك الله فيك، جزاك الله خير أستاذي.